Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Dabcan waxaan diradda ku saari doonaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester City iyo weliba warkii City ay filaysay war aan ahayn oo soo baxay, islamarkaana maxkamadda racfaankii CAS iyagoo ay u tageen, islamarkaana racfaan ka qaateen maxkamadda ciyaaraha, waxaana ay doonayeen in laga qaado xayiraadii koobka UEFA Champions League, laakiin warkii ay sugayeen war aan ahayn baa soo baxay. Sheekaduna waxay u muuqataa xilciyaareedkan ama Champions League jirin sheekadu. Marka wixii iyadoo bayaanka soo saartay maxkamadda iyo weliba hadalkeedii ayaanu eegi doonaa oo dasanay wax ka qortay iyo weliba waxa suurtagalka dhici kara. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimayna todobadayaal like-na nagu dhiirigelisaan. Like-ta waqti badan kaama qaadanayso, annaguna in badan oo dhiirigelin ayayna siinaysaa. Adiguna isku day waqti badan iyadoona kaa qaadan like inaad dhag nagu siisid, waana kaaga mahadcelinaynaa. Manchester City dabcan koox weyn oo weyn oo aad taqaanaan, sanadihii ugu dambeeyay tan iyo 2010-kii wixii ka dambeeyna lacago fara badan lagu shubay sidii looga dhigi lahaa naadi weyn, isla markaana kuwa weyn Yurub la dagaalata. Ficlan naadiyadu waa ay guuleysatay marka laga hadlayo dhowr jeer iyo saaladaha la isku caleema saaro tartamada maxalliga ay tageen. Yurub ahaan isku dayadoodu ma guuleysan ilaa iyo ninka tintala Pep Guardiola loo keenay oo si kooxdan looga dhigo markaa koox ku guuleysatay. Iyagu iyada iyo Manchester City, iyada iyo Paris Saint-Germain, dhibka haysta waxay tahay marka Real Madrid iyo Barcelona iyo kooxaha Liverpool iyo Manchester United markay arkaan, ma idinka kooxa waaweyn matiyo, maxaa yeelay weligiin Champions League kumaysan guuleysan. Marka sidaas la yiraahdo, Arsenal bay ku jirtaa, laakiin Arsenal the final Champions League way tagtay, way ciyaartay iyaga, laakiin xitaa finalkii ma tegin. Marka waa waxa ugu weyn ee markaasi iyagu lacagay u gelinayaan kooxahoodu markaas sidii Champions League u qaadi lahaayeen, waana hamiga ugu weyn ee kooxahaas ay qabaan. Dabcan markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta Manchester City, sanadihii ugu dambeeyay Yurub in meel ay saartay marka la fiiriyo maxalli ahaan doodka ma taagna, maxaa yeelay koox sanadkii saddexaad ay u tartamay sanadka inay qaado, laakiin Liverpool ayaa uga soo baxday wadado. Laakiin haddana waxaa lagu leeyahay mushkiladda waxa ugu weyn ay kaga timid Champions League in markaas iyadu laga mamnuuco. Hore ayaanu u falanqeynay maxaa iyadu Champions League looga saaray kooxdan ama Champions League maxaa looga ganaaxay Manchester City. Arrinka ugu xun hadda la kulantay waxay tahay dabcan maxkamadda racfaanka iyagu ay ka geeyeen maxkamadda CAS ayay ka gudbiyeen racfaana ganaaxii laga saaray koobka UEFA Champions League. Dabcan laba xilciyaareed ayaa la tilmaamaya in laga saaray, isla markaana qalinka lagu dugay, laakiin haddana xiriirka Yurub go-aankii ay soo saareen waxay doonayeen iyagu inay mid ka duwan ka helaan maxkamadda, isla markaana laga cafiyo oo la laalo, si dabcan Chelsea oo kale hadda suuqii markii laga cafiyo kale si taas camal iyagu inay helaan. Laakiin dembiga hadda waxaa laleeyahay iyagu in uusan ahayn mid horta si fudud lagu dhamayn karo oo lagu laali karo. Maxkamadda garsoorkana waxaa la tilmaamaya iyagu in ay hadda shiri karaynin. Mushkiladaasi waa mushkiladda ugu weyn ee dib u dhigi karta Champions League inay kasoo qayb galaan, sababtoo ah xiriir kubadda cagta UEFA markii 2 sano ay garka u geliyeen, isla markaana 25 milyan iyagoo garka lagu geliyo ganaaxa, dacwadoodu hadda haddii ay shari kari lahaayeen maxkamadda CAS waxay noqon lahayd mid suurtagal ka dhigi kari lahayd ugu yaraan xilciyaareedka bilowgiisa inay ka go-aan cad ay heli lahayn amaba dhamaadka xilciyaareedka iyagoo go-aankooda u kala cadaan lahaa. Laakiin hadda mushkiladdu waxay tahay, arrinka ugu weyn horta lagu haysto waxay tahay in lacaga aan soo gelin iyagoo ay sheegatay, isla markaana ay tilmaameen. Macnaha tusaale, lacag waxaa soo gashay 100 milyan, waxay sheegteen 250 milyan iyagu inay soo galeen, mana soo gelin lacagtaasi. Laakiin markii la baaray waa la ogaaday inaysan lacag soo. Lacagaha inta badan shirkadaha iyo meelaha kale dakhliga kasoo gala ayaa laga qiimeeyey. Waxaan la ogaaday lacagahaas inaysan suuragal weyn kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester City aysan soo geli karaynin, sababo ku aadan incomeka, dakhliga marka meelaha kasoo gala oo la qiimeeyey. Sidoo kale maxkamaddu marka waxay xaqiijisay go-aanka UEFA hadda laga hadlayo inaysan suuragal ahayn waqtigan inay kiiskeedu marka la furo. Sidoo kale Manchester City qareeno ayay qabsatay, isla markaana waxay dooneysay in maxkamadda ay tagaan oo ay xaadiraan oo iyagu loo dacwoodo lagana doodo qodobkan ah in iyagu Champions League xilciyaareedka dambe aysan ciyaareen ama kan ku xiga labada xilciyaareed soo aada Champions League inay ciyaaraan ay u doodayeen. Laakiin mushkiladdu maysan ka meeshay meel aysan ka filin ayaa waxaa ka yimid caabuqa corona, kaasoo waraaqihii dhammaa isku qasay. Caabuqan waxa waye 2 bil ayuu jiraa adduunyada idilna. Waxa khasaaro adduunyada sida loo cabaadaya haddaad maqashid, dhaqaalaha markaad fiirisid, markaad kubadda cagta ka eegtid, meel kasta waa la cabaadaya. Maxkamadda CAS waxay xaqiijisay hadda inaan la shiri karin, in aysan suuragal ahayn in la fariisto oo laga wada hadlo arrinta ku saabsan caabuqan Man City caabuqan daraaddeed.
Sababtoo Man City waxay doonayaan qareenka meesha inay geeyaan, isla markaana ay u doodaan, waayo ma dhici karaysa baa layidhi. Hal mid unbaa furan oo dhici karaysa in markaasi maqal iyo muuqaal maxkamaddu ay aragtidooda ugu dhiibtaan ay kaga hadlaan. Waxaanay ku doodayaan City waxyaabaha laga sheegayo inaysan waxba ka jirin, isla markaana iyagu ay xaqooda muujin karaan, isla markaana cadeymo ay haystaan. Haddaba xataa bayaankii ugu horreeyay siday usoo saareen waxaa bayaan deganaan ka muuqdo, isla markaana aysan ka walwalsanayn, yacni noocma caddayn iyagu ay isku dayeen inay helaan. Laakiin kaas waxay sheegtay in hadda maxkamadda aan la fariisan doonin, wax shiro aysan dhici doonin ka hor bisha May, macnaha May 2020-ka ka hor inaysan jiri doonin wax shiroo loo fariisanayo oo City xaalkeeda maaragta lagu qiimeynayo oo laga shiri doono. Marka taana waa mushkilad ah, islamarkaana waxay noqonaysaa mid kooxda kubadda cagta Manchester, sababtoo mushkiladda waxay tahay xilciyaareedka marka uu dhammaado waxay tahay mid iyadoo ay heri kar lahayd natiijadeeda, laakiin hadda markii xitaa la dhageysto waxay noqonaysaa kalfadhiyada dhowr jeer inay noqdaan, isla markaana ugu dambeyn go-aanka uu soo baxayo, iyaguna xilciyaareedka kale uu ku dhalan karayo. Taana xilciyaareedka suuragal ay tahay City inay kaga maqnaan karayso. Kooxda kubadda cagta iyadoo markaasi kaalinta shanaad kooxda ugu dambeysay ku jirtay ayay ka faa'iideysanaysa. Xitaa haddii ay noqoto Man City, kaba soo qaadba haddii la yidhahdo horyaalka Premier League waa la kansalay, ma baxayso iyadoo, ma tegeyso Champions League, ma ciyaarayso, sababtoo ah xilciyaareedkaas waxaa la fiirinayaa kaalinta shanaad yaa galay. Dabcan Arsenal iyo ma kooxda Arsenal kaalinta gashay ayay noqonaysaa marka in la siiyo booskeeda lagu bedelo. Marka City xaalkeedu ma qurux badna. Maxaa dhici karaya marka City haddii Champions League la-aan iyadoo ay noqoto? Waxay tahay mid maaragtay khasaarada kooxaha. Horta midaa jirto khasaare ahaan markaan ka fiirinayn, waxaa muhiim horta kooxaha laba ayay u qeybsamaan: koox iyagu shirkado iyo weliba dowlado ay leeyihiin, islamarkaana aan ka raadin faa'iido, islamarkaana keliya magacaas raadiya iyo weliba siday u sameynayaan. Dabcan fiiri, waxaa jirta Real Madrid, Barcelona iyo dabcan kooxaha maxay uga duwan yihiin kuwa kale? Maxay u bixiyaan lacago kasta? Maxay u bixiyaan? Waxay u bixiyaan waxay tahay shakhsiyaad ma laha midda koowaad, kamana fikiraan muxuu ahaa faa'iidada waa la wada raadinaya, waa sax oo la eega dhanka waliba, laakiin haddana qiimaha ay wax ku iibsanayaan kooxaha kale badanaa ma geli karaan, waana ka duwan yahay marka shakhsiyaadka kuwa ay maaragtay leeyihiin. Marka farqi baa udhexeeya. Marka sidoo kale PSG iyo weliba naadiga kubadda cagta markaas hadda Imaaraadka laga leeyahay City waa hadda waxay qabsanayaan waddo ah in nocma iyagu faa'iido dhaqaale ahaan aysan ka raadinayn kubaddu, ay keliya hadafkooda uu yahay in markaa kooxdan magac u yeelaan, isla markaana meel dheer iyagu magacaas ay ka raadinayaan. Sidoo kale naadi weyna la gaarsiiyo tabtaa ay maraan oo hadda kooxaha waaweyn ee magaca hadda u tagay. Marka way adkaan doontaa taana, mana sahlna casrigan, sababtoo waqti waxaa jiray kubadda cagta sagaal xidig aad mar soo iibsan karaysid hal xil ciyaareed, sagaal xidig. Hadda suuragal maaha, sababtoo ah marka aad xidiga waaweyn oo dunida laga yaqiinay oo Andrei Shevchenko iyo weliba Seedorf iyo Zanetti iyo weliba Del Piero iyo Nedved iyo Cannavaro iyo xidigo kale waaweyn oo kubadda cagtu sidaas looga yaqiinay, marka adiga aad ku helaysid 30 milyan, 20 milyan, ka waran Figo 2001-gii Barcelona marka laga soo qaaday, Real Madrid ay ka soo qaadanaysa 62 milyan, lacagaha madaxiisa dul saarnaa Figo oo Figo ah, macnaha wuxuu ahaa Yurubkan ugu fiicnaa waqtigaas, ma jira xidig kale oo ka fiicnaa qiimaha. Marka waqtigaas waxay ahayd, ka waran hadda meesha imisay maraysa? Hadda xidiga ugu fiican dunida meeqaa ku helaysaa? Kylian Mbappe meeqaa ku helaysaa maanta? Isagoo aan ahayn kan ugu fiican, daba xidigo badan ka fiican ay joogaan, laakiin haddana xidig mustaqbal leh waxaa laga hadlayaa 300 oo milyan oo euro. Ka waran? Macnaha waxay tahay farqi marka casriga iyo casrigan farqi weyn baa udhexey. Marka mawduucan aan usoo noqono, City xaalkeedu ma qurux badna, xaalkeedu wuxuu yahay xilciyaareedka malaha xaalku ma sahlana, laakiin maxkamadda ayaan sugayna, ayaan ka hor dhicin. Sii share garay, saxbadiin la wadaag. Salaam.